Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijkana waxaa idila socodsiisa aniga oo ah Sacdiye Axmed Cise. Waa tahay daawadayaal, ee barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu martiya Doctor Xuseen Mahdi Xirsi oo ku takhasusay xirfadda hijooga. Kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka, Xuseen Mahdi Xirsi.
Magacaygu waxa weeyaan Xuseen Mahdi Xirsi, waxaana nahay health professional. Waxaana ka shaqeeyaa Liban Media Clinic oo xaggan hadda aan ku suganahay aan fadhiyo. Other shift, shiftiga kalena waxaan ka shaqeeyaa xafiiska xeryaha dowladda, gaar ahaan xarunta caafimaadka ee Ayerdega, health center Ayerdega ayaan xaggaasaan ka howlgalaa, oo niska dambe ayaan xaggaa galaa 2 duhurnimo ilaa 5ta galabnimo. Yaan bulshada dowladda dimuqraadiga Soomaalida ku dhaqan, haweenka, dumarka, ragga, dhalinyarada, caruurta, intaba aan u wada shaqeeyaa. Marka insha Allahu waxaanan jecelahay intan maanta aan dadaalkayga aan wado inaan kasii kordhiyo ayaan Ilaahay idinkii aan jecelahay. Dadkayga, shicibkayga magaalada ku nool Jigjiga, caasimadda dowladda dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya, inaan sidii aan wax ugu qaban lahaa intii karaankayga in aan wax u qabto saacad walba oo lai baahdo, saacad walba oo aniga meel walba meeshii la joogo taleefon igula soo hadlo oo xaalad caafimaad oo degdega jirta inaan wax uga qabto. 12-ka habeenimo xataa haddii hataa anuu gurigayga hurda, haddii laysoo garaaco ama lay baahdo xaalad caafimaad oo xagga shicibkayga ah inaan wax ugu qabto ayaan diyaar u ahay. Habeen iyo maalin ba aanu taaganahay. Insha Allah mar badan waxaan jecelahay intii karaankayga inaan dadkayga wax ugu qabto, waayo waxaan maanta waxaan u bartay waa shicibkayga dowladda dimuqraadiga Soomaalida ku nool, ciroole iyo caruurba, dumar iyo rag, dhalinyaro iyo culimaaudiin, dhammaantoodba ayaan waxaan u taaganahay in aan waxqabadkooda saan wax ku qaban lahaa aan insha Allahu aan u taagnaado mar walba. Aad waa su-aal wanaagsan, walaal Sacdiye, aad aadna waad u mahadsan tahay. Su-aal fiican baad weydiisay. Su-aashan markii aan ka hadalno caabuqa coronaviruska, horta waa cudur aad iyo aad u khatara, halis oo ah bulshada oo dhan meel walba ay joogaan caalamka ku nool halis ku ah. Xanuunkani waxa uu ka soo aasaasmay, uu ka yimid first timekii ama uu ka dilaacay uu Oo laga helay waa dalka Shiinaha. Kadibna wuxuu spread ku noqday ama uu ku ballaadhay caalamka oo adduunka oo dhan. Africa dalkeenana ku dambeeyo, laakiin wuxuu ugu horreeyey Asia oo dhan, Latin America, intaasoo dhan ayuu ugu horreeyey. Waana runtii haddii aan ka hadlo caabuq khatara oo aad iyo aad halis u ah, oo qofka ibni aadamka xanuunkaas markuu la soo dorso awooddiisa ay aad ay u sii macnaha ay u daciifayso, waxqabadkiisa uu wax qabansan lahaa isaga laftiisuna ay dhib ku noqonayso. Waayo wuxuu attack garayaa xanuunkani dhammaan respiratory systemka, macnaha qaybta hawada ee neefsashadeeda jidhka ee dadkeena ibni aadamka ay ku neefsadaan. Titaafya ayaan leenahay oo jidhkeenu aanu ka qaadano hawada Ilaahayna inoogu talagalay. Marka xanuunkan marka u horeysa wuxuu aad iyo aad macnaha uu halis ku yahay, uu la falgalaa tiftaafyada jidhka ayuu ka galaa daloolka naqaskana qof ibni aadamka ayuu ku dhajiyaa, oo neefsashadii qofka ayaa dhib ku noqota. Kadibna xanuuno fara badan ama symptoms, calaamado kala duwan ayuu qofka iska dareemaa: madax xanuun, qufac, qandho badan, xubnaha jidhka oo wada xanuuna, dhabarka, laalaabatooyinka. Intaasoo dhanba qofka aad ayay u xanuunaan. Xumo daran uu leeyahay iyo qufac qalalan ayuu leeyahay. Intaasoo dhan qofka markii lagu arko, markaaba go'aan in lagu gaaro maaha. Xataa qofka ibni aadamka xanuuno lamida ayaa jira ay isu saameyn karaan coronaviruska ama COVID-19ka. Markaaba go'aan laguma gaari karo in qofkii la yidhahdo waxaa haya coronavirus. Keliya waxaa la marin karaa un screening ama test ayaa la marinaya qofkii. Markii lagu ogaado inuu xanuunkaa qabo, ayaa xaalad caafimaad oo degdega ayaa qofka wax loogu qabanayaa, si uu macnaha faamiligiisii, dadkiisii iyo cidduu la noolaayo dhan una dhibaatooyin una u gaadhsiinin. Marka xanuunkan waxaan jeclaan lahaa inta ibni aadamka ee adduunka ku nool oo dhan, khaasatan dowladdeena Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya, Jijiga cidda ku nooli, inay aad iyo aad iskaga taxadiraan, aad iskaga ilaaliyaan, taxadirna ay muujiyaan. Waayo waxaad moodaa caasimaddeena Jigjiga in dadku aynan u arkinba inuu coronavirus uu jiro, mana aaminsana. Waayo dadku markii ay yimaadaan in xaggan aan ku baarayo, orientation waan siiyaa, oo macnaha si uu qofku u baraarugsanaado orientation baan siiyaa iyo waanaan siiyaa, siduu caabuqan Ilaahay ba qofka biniaadamka ka ilaalin kara inuu iska ilaaliyo ayaa macnaha orientation aan siiyaa. Dadka qaar way qaataan, dadka qaarna way la yaabaan, waxay yidhahdaan doctorku malaha waa isaga laftiisa aman caadi ahayn. Marka waxaan qurux badnaan lahaa dadkeena dowladda Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya, khaasatan Jigjiga ku nool, inay arrintaas aad iyo aad uga digtoonaadaan oo si fiican iskaga ilaaliyaan xanuunkan coronaviruska caabuqa. Calaamadaha waxaa ka mid ah qofku inuu barar u yeesho jidhkiisa, qaybta weliba liverka, wadnaha inuu barar ku yeesho, inuu macnaha qofkaasi yalaaluga badan uu yeesho, matag inuu yeesho, inuu markaa calaamado kaloo ugu muhiimsano waxaa jira kasoo baxaan, oo calaamadahaasina ay yihiin in qofku jidhkiisu isbedelo oo indhuhun xataa isbedelaan, way isku bedelaan green one ama cagaar ay isku bedelaan ayaa jira. Marka qofku calaamadaha markuu gaadho, waxaa loo baahan yahay in macnaha xaalad caafimaad oo degdega loo fidiyo, lala gaadho, si loo siiyo dawooyin oo fluid ay u badan yihiin in la siiyo, iyo dawooyin badan iyo cabitaan badan, si uu beerkiisa usoo maydhmo. Waayo xanuunkan badanaa wuxuu attack garayaa marka horeeto uu ku dhacaa liverka ama Qaybta loo yaqaano beerka ayuu attack gareeyaa. Nabar buu ku yeeshaa. Nabarkaas ayaa marka dambeeto complicated ku noqda oo ku fidaa. Kadib markuu ku fido, uu rupture garoobaa oo ku qarxaa. Deetana sidaas ayuu qofku uu ku noqonayaa generalized hepatitis B. Dhammaantiis wuxuu wada noqonayaa midab wada cagaara. Midabka cagaarka hadduu badana noqdona, waa xaalad ayuu degayaa, gelayaa halisa. Marka xanuunkani horta aad buu u dhib badan yahay, halistiisana uu leeyahay. Dadkeenu inkastayba xanuunada badana ay iska halista ay iskaga dhigaanba xanuun aan macno lahayn, ay kasoo qaadaanba wax iska dhib yar, laakiin dadaal fiican waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu ay u qabato dadka wacyigelin, shicibka loo qabto, dad layskugu yeela qabalayada, wacyigelin in la siiyo dadka sidii xanuunka lafteeda la iskaga ilaalin lahaa, oo la yidhaahdo xanuunkaasina wuu jiraa, tallaal buu leeyahay, tallaalka in la qaato oo qofka marka hore test lagu sameeyo. Markii la ogaado hadduu leeyahay wuu qabaa, hadduuna qabinna in tallaalka ka hortaga in la siiyo si uuna u qaadin markaa xanuunkan hepatitis B-ga. In qofkaasi dhiiggiisu haddii uu ku taabto ama dhiiggiisa adigoo intuu ku taabto qacmi aad ku leedahay, adoon iska farxalin ama adoo farxasho laakiin si fiican aad iskaga farxalan, cuntadii haddaad ku cunto, cuntadii ay ku raacdo, waad ku kala qaadaysaan, qofkaasuu qaadayaa. Ta labaad, waxaa lagu sii kala qaadi karaa qofka xaaskiisa markuu u galmoonayo. Waxaa jira siyaabo fara badan. Haddii uu dhunkashadu ku badiyo, hadduu sexualka ku badiyo, wuu ku qaadi karaa. Xataa waxaa dhacda marmarka qaarkood ilmuhu haddii hooyad pregnancy ay leedahay inuu ilmuhu qaado, way dhacdaa. Mostly iyadoon badana aanan wax badana ayna jirin saasi, laakiin sometime xataa ilmaha haddii la baadho waa laga helaa inuu hooyada uu ka qaaday, maadaamuu hooyada uu cunto ka qaadanayo, hooyadiina ay qabto. Sida awgeed marmar ilmaha waa laga helaa inuu ku qaadan karo isaguna laftiisu in laga heli karo xanuunkan hepatitis B-ga.
Waxaa jirta hooyooyin uurgeeya, isla markaasina marka ilaa 3 ilaa 4 ay marayaan uu xanuunkan kusoo boodo iyagoon hore usii lahayn. Kuwa uu kusii booday iyaga cunuga sidee baad u kala badbaadisaa?
Okay, waa su-aal fiican. Marka horeeto hooyada dawooyin ayaa la siiyaa, dawooyin protection ayaa la siiyaa, fluid badanna waa la siiyaa. Fluidka badan, dawooyinka protectionka ay qaadanayso ayaa hooyada badanaa difaac ilmaha yar oo ugu noqdaa inuuna ilmaha yar una ugu gudbin, waayo complicated ma noqonayo markaas horeeto, uu yaraanayaa. Xanuunkan iyo coronaviruskuba waxay badanaana ay aad u attack gareeyaan waa white blood cellska oo kaleeto. White blood cellskana waa dhiiga cad. Qofku awood uu macnaha wax iskaga celiyo xanuunka oo dhanna waxa weeyaan white blood cellska, dhiiga cad. Dhiiga cadna haddii badanaa uu awooddiisu uu yaraado oo difaacaaga uu yaraado, dhiigga cad aad u kaaga yaraado, waxaa suuragala wax walba inaad u adkeysan karin, xataa duri hargeybeer uma adkeysan karaysid. Marka waxaan fiican hooyada dawada in la siiyo, fluid badan in la siiyo, si uuna markaa awooddii ay ugu gudbinaysa ilmaha yari uu yaraado. Haddii intaa heli weydo, qasab ugu gudbayaa ilmihi yaraa.
Waa tahay. Marka inta lagula soo tacaalo ee xagga laga yimaado, waxaa jirta hooyooyin badan markay yimaadaan inta la hogaamin waayo, kadib markii ay maamadii umusho ilmaha si aynan ama haddaynu ka gudbin, haddii ay gudbisayba talaal la siiyo. Ma jirtaa markaa marar badan kaba soo qaad qaab nooceeya buu ugu dhacaa dadka, ma dadka yaryar ma dadka waaweyn, sidee xanuunkan dadka dad ugu badan ula soo dirsa waa dadka yaryar?
Waa sax, waa su-aal fiican walaal. Badanaa xanuunkan wuxuu la soo darsaa waa dadka waaweyn ayuu badanaa la soo darsaa. Sababtuu badanaa uu la soo darsana waxa weeyaan qofkii badanaa ma garanayo Xanuunkan inuu hayo iyo in kaleeto ma garanayo. Keliya waxaa suuragala inuu isagoo iska shakisan oo le xanuun baa haya, si baan ahay, ma garanayo, barar baan leeyahay jirkaygii qaybtaa midigta u badan oo sheeganayo, inuu haddana cuntooyin badan iska cuno, oo cuntooyinkaasi ay u badan yihiin cuntooyinka dufan kale, subag iyo waxyaabaha baruurta ay ku badan yihiin, waxyaaba noocaas ayuu qofku cunayaa, ismana garanayo inuu hayo. Markii uu cunana awooddii macnaha uu jidhka intuu ku galo macnaha uu iskaga difaaci lahaa ma yeelanayo. Waxaa ka tan badan faadkan calooshiisii galay, waayo maadaama xanuunku uu ku dhacay beerka, beerkuna uu yahay kii uu badanaa wax sufeynaya oo dhan, inuun awooddiisa una yeelan uu qofka inuu iskaga difaaco xanuunkii. Indhahagii baa isbedelay ah oo markaa uu isagu is ogaado weeyaan, indirectly isma ogaanayo, oo mar dambe markii la baadho, screeningka la mariyo, labka dhiiggiisa laga qaado, kaadidiisa laga qaado, dhiigga keliya xataa maa kaadidaa laga qaadayaa, labadaba markii la baadho uu baadho lab technicianku uu ku ogaanayaa inuu hepatitis uu hayo xanuunkii oo lagu ogaanaya.
Xanuunkan maxaad is leedahay xanuunkan waxaa maxaa keena xanuunkan qofka markuu ku dhacayo qaab noocee buu la soo dirisaa ise maxaa keena?
Waa sax, waa su-aal fiican. Haddii aan kaaga warramo walaal, xanuunkan badanaa waxaa keena, saan kuu sheegayo, liverka. Meel kale ma attack gareeyo xanuunkani, waxaa keena liverka ayaa marka horeeto nabar yeesha. Nabarkaa uu leeyahay liverku uu ku dhacay ayaa complicated qofkii ku noqda oo ballaadho oo bata. Kadib markuu u bato uu ballaadho, xanuunkii qofku isagoon isku ogeyn wixii kicinayay ayuu qofkii cunayaa. Kadibna marka uu kaco complicated buu ku noqonayaa, wuu ku ballaadhanaya, rupturena wuu ku noqon. Laakiin qofku isma laha xanuun baa ku haya. Sidii markii hore aan u sheegay, xanuun baa ku haya oo waxa laga yaabaa inuu malayo un xanuunadii iska fudfududaa. Laga yaaba inuu isla marmar hergeb baa ku haya ama kaadida kugu dhegayso, waa infection wax baa ku haya inuu isleeyahay laga yaabo. Waayo isagoo saasa uuna is ogeyn waxa haya ama uuna isbaadhinba inuu wuxuu doono iska cuno, waayo isma garanayo. Laakiin hadduu is ogaado markaa wixii doktarku uu u sheego ee tala ayuu qaadanaya qofku. Markii lagu ogaado ee la yidhaahdo war waxaa iska daa, waxaasaa keenay, waxaasaa iska ilaali, ayuu isna iska ilaalinaya. Hadduu iska ilaalin waayo kulley isaga ayay markaa qofka patientiga ee xanuunsanaya hadduu iska ilaalin waayo isaga ayay dhabaysaa. Laakiin waxaa qurux badan waanadii marka la siiyo qofka uu doktorku siiyo xanuunsanaya inuu waanadaa qaato, uu yidhaahdo waa sax doctor, waan kaa qaatay waanada, waan qaaday, waanadaana uu ku dhaqmo ayaa qurux badan. Waa sax walaal, waa su-aal fiican. Qofkii wuu noo yimid, kaarkii ayuu goosanayaa, doktorku wuu soo gelayaa. Markuu noo soo galo ayaa waxaan siin ayaan ka qaadaynaa oral communication baa la yidhahdaa iyo physical examination ayaan ka qaadaynaa. Markaan ka qaadno labadaa qofkii ayaan su-aalaadka aan weydiinayno iyo odhaahda iyo muuqaalka iyo sidii uu qofku xanuunkiisu u eegaya markaa baan ku dareemaynaa inuu qofkaasi uu xanuunsan yahay. Xanuunkii markii aan ka shakino qofkii, ta keliya noogu sii muhiimsan waxa weeyaan aad iyo aad aan qofkii aan ku saarno, aan ku kala saarnaa inuu xanuunkaa qabo, inaan labka aan u dirno. Waayo qofkii ma odhan karsid xanuunkaasaa ku haya adigoonan labkii aad u dirin. Labkii baad u diraynaa, labkii markaa kaadidii baan ka qaadnaa, dhiiggii baan ka qaadinaa. Keliya xataa hepatitiska ma xanuuno la mida oo kaleeto ayaan ka qaadinaa. Infection baa laga eegayaa, Weil-Felixka laga baarayaa, CBC-ga laga baarayaa, Widalka laga baarayaa, xanuuno badan ayaa laga baarayaa. Markii laga baaro, screenka la mariyo, ayaa kadib labkii jawaabtii uu kusoo qoray meesha uu ka helay ayuu soo gudbinayaa. Then xaggaasaan ka arkaya markaa jawaabtii anuu ka shaki qaba markii horeeto ayaan xagga ka arkayaa jawaabtii uu ii soo qoray inanka shaybaadhku ama lab technician. Markii aan arko waan soo fadhiisinaya patientigii, si macnaa protocol oo wanaagsan ayaan uga dhaadhicinayaa. Hadday gabarh tahay si wanaagsan baan uga dhaadhicinaya, hadduu wiil yahay Hadduu hooyo maamaa tahay, hadduu aabbo yahay, intaba si wanaagsan, hadduu xataa ilmo yar yahay ayaan si fiican uga dhadhicin. Cuntooyinka walaa waxaan kula talinaa in waxyaabaha horta badanaa fat kale inuu iska ilaaliyo, waxyaabaha fat kale ama borotiinku ku badan yahay fatku inuu iska ilaaliyo ayaan kula talinaa. Uu qaatana sharaab badan, biyo badan inuu qaato, oo sharaabku uu badan yahay inuu qaato, suu macnaha beerkiisu soo maydhmo. Inuu xabxab badan cuno, qarahan xabxabkan la cunayo aad buu u fiican yahay, dawooyin badan ayaa ku jira oo xanuuno badan ayuu aad uga dawan yahay isagu. Marka xabxabkaana waan kula taliya ani ahaan inaan idhaahdo, war walaalo, ama gabadhii ama wiilkii ama hooyadii, xabxabkaan inaad cuntaan waad basataan, sharaab badan aad cabto si uu beerkii uu soo maydhmo, kadibna dawadaana soo qaadan, saana yeel, iguna soo noqon idhaahdo, si aan mar labaad test aan u mariyo screening. Waayo sidaa ku joog ma odhanayo. Haddaan idhaahdo sidaa ku joog, de ma garan karo qofkii patientigaygii inuu caafimaaday iyo in kaleeto, ma ogaan karo. Laakiin muddadii aan dawada u qoray, taladaana aan siiyey, markay dhammaato igu soo noqo baan idhaahdaa. Ballan baan siiyaa, igu soo noqo. Ballantaa inuu igu yimaado waan ku qasbaa, weliba waan ku adkeeyaa, anigoo markaana talo fiican xataa siinaya suu iskaga ilaalina xataa faamiligiisii, suu macnaha taxadar uga samayn lahaa, suuna ugu gudbin haddii faamiligiisi xaaskii noqoto, haddii reerkiisii kala noqoto. Waayo xanuunka haddii la ogaado ceeb maaha, dawadiisunbaa in la raadiyo ay tahay. Waayo haddaad tiraahdo xanuunka wuu qabaa, waxbana ha uu sheegin, waa intaasu dadkiisa macnaha way ka uu ka karantiinimoobaa haddaad tiraahdo ma fiicna. Laakiin waxaa qurux badan in aad isagii aad tiraahdo taladaa qaado, taladiina tala fiican oo waano fiican ayaan siiyaa qofkiina. Badanaa dadka badankoodiina talada way qaataan. Intaan anugu aan arkay way igu soo noqdaan. Waan test gareeya mar labaad oo labkii baan u diraa. Qaar badanaa waan ka weynaa oo waan ka waayaa markii aan baadho, qaarna waan ka helaa oo mar labaad kii oo aad u badnayn oo daciifa ayaan ka helaa. Dawo kale haddana siiyaa, sidoo kale taladii kale ayaan haddana siiyaa. Caloosha dhaqaaji, caloosha waa inuu dhaqaaqdo qofkii, waa inuu sharaaka badan qaato, waa inuu dadaalka uu faamiligiisa iska ilaalinayo uu sameeyo, cuntadii aan nidhi iska ilaalina waa inuu iska ilaaliyo. Marka qofka hadduu intaa sameeyo dadaalkiisu ma yaraanayo. Waxaa suuragalana 80% inuu qofkaasi maasha Allah inuu Ilaahay caafiyo, caafimaado yaa laga yaabaa. Tallaalna way qaataan oo badanaa tallaalka ay qaataan aan u dirnay AMCH ka xanaanada waa tallaalka hooyada loogu talagalay ay qaataan ilaa 9-ka bilood inay qaataan way fiican tahay. Tallaalkaasi xanuuno badan ayuu ka dawan yahay. Maamadii hadday noqoto, haddii ilmihii yaraa ee caloosha ku jira ay noqoto, tallaalada inay qaato hooyadu waa muhiim oo ay dhammaysato. Waayo waxyaabo badan ayuu tallaaladaasi ay hooyada iyo ilmaha yarba difaac ay ugu yeelan karaan uguna leeyihiin. Inay markaa hooyadu ay dadaasho ayaa jira. Orientationka ayaan siinaa oo macnaha taladaas ayaa ugu qurux badan. Xaggan aan joogo iyo xaggaa kale dowladdaba labadaba markay yimaadaan maamooyinku hadday uur leedahay waan ka tijaabiyaa, si walba waan ka eegaa, marnaba kama daayo inaan xanuunkaa ka baadho. Wax yaran baaban badanaa markan aan arko xaggan way ku badan yihiin, laakiin xagga health centerka aan ka baarino dad yar baan ayaan ka helaa. Laakiin private ahaan dadka xaggan igu imanaya ay aad igaga badan yihiin in aan ku arko hepatitiska. Xaggaa wayba ku yaryihiin. Sida ay tahay talo fiican baan labadaba aan siiyaa, aan ku idhaahdaa waa inaad taladaa walaal aad samaysaan, wixii dhib oo dhanna aad iska ilaalisaan intii aad karaysaan, dadaalkaana inaad samaysaan baa qurux badan ayaan ku idhaahdaa. Xanuunkii horeen kuu sheegay COVID-19ka aan ka soo hadalnay iyo hepatitis B-ganba waana wacyigelin waan ka bixiyaa. Markii aan OPD-gaygana aan ku jiro, dadka aan u diro lab technicianka ay bannaanka igu sugayaan, qolkaygan ma fadhiyo xataa, waan ka kacaa iyagiyo wada fadhiya xaggan bannaanka oo jawaabtooda sugaya ayaan idhahdaa wax yar ii soo jeesada idinkoo raalliya, xanuun noocaasina wuu jiraa, xanuunkaas wuu jiraa, tala ahaan xaggan baan ugu sheegaa.
Xaggaana waan ugu sheegaa intii awoodeydan karayo, waan ugu sheegaa labada dhinacba inay wax ku qaataan waano, waayo ibni aadamku waxa qurux badan in mar walba intii aad karayso waano un aad siiso iyo wax u sheeg. Laakiin dee ibni aadamka qof weyn sida carruurtii waxba xoog iyo qasab laguma laha iyo waxaa samee, laakiin keliya waxa weeyaan in la yidhaahdo uun walaalo waxaa iska ilaali, hadduu hooye tahay, hadduu aabbe yahay, dadaalkayga intaan karayno inaan waanino unbaa fiican oo waanadaa qaato, waayo mar unbay waanadaas wax u tari, aan u dejino. Waayo waxaa loo baahan yahay aniga ahaan ama doctor ahaan inaan intii awooddayda aan taladaa fiican aan siiyo. Dadka qaar baa waxaa jiraba siyaabahan aan markaan wax u sheegno qaar baaba nala dagaalamaba, qaar baa kula dagaalami, qaar baa ku caayo, waxay doonaan iska odhanaya ibni aadamku. Waxaana intaasoo dhanna waxaan u baahannahay oo aad aan ugu dadaalnaa inaan qof walba wuxuu nagu sameeyey inaanan u eegin, waayo mas-uuliyaddii iyo wax walbaba waxaanu qaadnay waa iyaga, mas-uuliyaddoodii aan qaadnay waa iyaga. Waayo shicibkan waxaan aanu fadhinaa, aan u dadaalaynaa, aan u imanaynaa, aan gurigayga ugu imanaynaa, aan u doonaynaa inaan u shaqayno waa shicibkii.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii caafimaadka hon toddobaadkan kusoo qaadanaynay mid kamida doctooriinta ku dhaqan magaalada Jigjiga. Dhanka kamaradana waxaa iga caawiyey walaalkay Bile. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.